2022-dii bishii May ayaa lagu dilay walaalkay degmada Qansax Dheere. Haddeer maxaa samaynaysiin haddii hoteelka oo jiifa aan u tago oo meesha aan isku gubo? Maxaa samaynaysiin? Maxaa dhihi doontiin? Malihin xaquuq, malihin wasiir, malihin godoomiye baarlamaan, malihin ra-iisul wasaare, malihin. Nafta ma rabo, inaad dhintaan rabaa. Ana waxaan adinka rabo ma laha, inaad dhintaan rabaa. Malihi hildhibaan, malihi wasiir, malihi odayaal, maarata odayaal dhaqameed malihi, waxa aan leeyahay ma jirto. Madaxweyne, madaxweynenimadaada aniga oo muwaadin Soomaaliyeed ah wax macnaa ii samaynaysa ma laha. Shuuta hadda ay keeni doontid, haddaba ka qabo. Magaalada Muqdisho joogaan walaalahay, walaalkay ninkii dilay, haddaba ka qabo, bifadlikum ka qabo shuuta. Aawe taliyaha booliska? Aawe dadka nabadda sugaay? Aawe nabad sugudii? Aawe booliskii? Aawe maxkamadii? Aawe bal aleyke. Soomaaliyay, ma ii qabataa in dadkii walaalkay dileen oo degmada Qansax Dheere ku dileen in magaalada Muqdisho hoteeladeeda oo la yidhaahdo hotel ka mid ah hoteelada magaalada Muqdisho ku yaala oo Hotel Soomaaliya la yidhaahdo inay jiiftaan oo dowladda Soomaaliyana magaalada Muqdisho ka taliso? Soomaaliya, ma ii qabataa anoo ah muwaadin Soomaaliyeed, anoo ah canshuur bixiyaal, anoo ah dadka dowladda taageero? Ma ii qabataa Soomaaliyey? Soomaaliyey, inaa maxkamadda ciidamada qalabka sida galdacwadeedkada geystay oo maxkamadda ciidamada qalabka sida maaragtay galdacwadeedka ay hereysay meel iska dhigtay, ma ii qabataa Soomaaliyey? Intaas ma garanaysin Soomaaliyey waxaa liigu dan maaragtay looga dan leeyahay. Aniga melihi xildhibaan Soomaaliyeed, dowladda Federaalka Soomaaliya xildhibaan ma kulihi, dowladda Soomaaliya, dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wasiir ma kulihi, dowladda Federaalka Soomaaliya hal taliye ma kulihi. Muwaadin Soomaaliyeedna waa ahay, gaar ahaan gobolka Bayanka soo jeeda, gaar ahaan degmada Qansax Dheeraha maaragtay aan deganahay. Ilaahay waa ku ron yahay. Dowladda Soomaaliya ma ii qabataa anintaas? 2022-dii bishii May ayaa lagu dilay walaalkay degmada Qansax Dheere. Raggii dileen dhammaantood waxay joogaan, siday u badan yihiin, magaalada Muqdisho ay joogaan. Soomaaliya, ma ii qabataa? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaal Madaxweyne Xasan Sheekh, ma ii qabataa? Ra-iisul wasaare, ma ii qabataa? Gudoomiyaha maxkamadda, ma ii qabataa? Liibaan, gudoomiyaha maxkamadda Shuuta, ma ii qabataa? Haddeer maxaa samaynaysiin haddii hoteelka oo jiifa aan u tago oo meesha aan isku gubo? Maxaa samaynaysiin? Maxaa dhihi doontiin Soomaaliyey? Waa ay daawanaysin Soomaaliyey. Wadanka Soomaaliya dowladaa ka jirta, cadaaladaa ka jirta laleeyahay. Ma ii qabataa Soomaaliya intaas ana? Soomaaliyey, ma ii qabataa in magaalada Muqdisho dad dambiiliyaal ah walaalkay dileen oo aragtay isaga 10, 7, 8 gaarayaan inay hoteelka magaalada Muqdisho ku yaala jiiftaan caawa? Ma ii qabataa Soomaaliyey? Miyaas dowlad Soomaaliya ahayn? Miyaa mas-uuliyin Soomaaliya ahayn? Intaas ulajeedadeeda ma dareemaysin Soomaaliyey? Malihin xaquuq, malihin wasiir, malihin godoomiye baarlamaan, malihin ra-iisul wasaare, malihin xubinba ka malihin. Waa sababeynaya waxaan xubin ku lahayn. Waxaan geystay maxkamadda idima qalbigsida dacwadayda waa la iska laabay, meelaa la dhigay. Yaa dacwadayda hor istaagay? Ma garanaysin Soomaaliyey? Xildhibaan Xasan Cabdinuur oo maaragtay oo uu leeyahay kursigaada matala uu leeyahay dacwadayda hor istaagay Soomaaliyey. Maxkamadda ciidama qalabka sida miyaa maaragtay dadka maaragtay Soomaaliyeed oo dhibaataysan oo maalin walba dulmina aniga kow ka ahay oo dacwadeedkayga maaragtay xafiiska yaalo miyaa maaragtay oo maaragtay oo u hor istaagteen? Miyaa dhimanaynin? Miyaa Ilaahay ka cabsanaynin? Miyaa maa muwaadin Soomaaliyeed aniga ahayn? Ballaa calayka, nafta ma rabo, inaad dhintaan rabaa. Ana waxaan adinka rabo ma laha, inaad dhintaan rabaa. Haddaa walaalkay maaragtay Soomaaliyeed, walaalkayga Corneel Alabon la keenaynin dacwadiis maxkamadda ciidamada qalas la keenaynin, maanta waxaa ii dhaanta inaad dhintaa ii dhaanta. Milihi xildhibaan, milihi wasiir, milihi odayaal maaragtay odayaal dhaqameed, milihi waxa aan leeyahay ma jirto. Fariintan waxay ku socotaa dowladda Soomaaliya haddii ka jawaabi weysa, Qaramada Midoobay, UN-ka, dadka xuquuqda u dooda inay xaqayga soo dhiciyaan, mase inay ad dhinto waxa ka dhexeey ma laha. Mudan madaxweyne, dowladdaadaa taageersanahay, dowladdaadaa maaragtay aqoonsanahay, dowladdaadaa maaragtay madaxa ii saaray. Haddaa ka qabanayna dambiilayaasha magaalada Muqdisho joogaan oo hotel Soomaaliya jiifaan oo hooygooga meesha yahay oo maalin walba meesha jiiftaan, meesha kusoo hoydaan, haddaa ka maaragtay maxkamadda horkeynaynin, madaxweyne, madaxweynenimadaada aniga oo muwaadin Soomaaliyeed ah wax macnaa ii samaynaysa ma laha, wax macnaa ii samaynaysa ma laha. Waa kugu celinaya, mudan madaxweyne, mudan madaxweyne, aniga melihi xildhibaan, adaa madaxweynehayga adaa. Aniga melihi wasiir, melihi Aniga milihi guddoomiye baarlamaan milihi, aniga milihi oday milihi. Soomaali baan ahay, Soomaali baan ahay, Soomaaliyaan ahay. Waxaa igu matelo kursiga oo maaragtay af Soomaali ahaan igu matelo Xasan Cabdinuur aa igu matelo. Xaqaygana waa soo dhici waay. Ninka dilay walaalkay walaalkiis waay, waa ku saxiixday xaqayga. Soomaaliya inta imaqlayso, xaqayga ha lasoo dhiciyo, xaqayga ha lasoo dhiciyo, maslaamiga ha laigu dilo ana. Ama berri haddii aan gacan geysto, maxkamadda idin qalabsido ayaga oo maaragtay sheega sidii Jawhar ka dhacday, inta kahor ninkii walaalkiis dilay, soonka dilay oo maxkamadda keenaysay. Shuuta hadda ay keeni doontid, haddaba ka qabo. Magaalada Muqdisho joogaan walaalahay, walaalkay ninkii dilay haddaba ka qabo. Bifadlikum ka qabo Shuuta, bifadlikum ka qabo Shuuta. Shuuta, haddii aad maaragtay mas-uul Soomaaliyeed ay tahay, maxkamadda idin qabs aada hoos imaado, war Ilaahay inti ka cabsatid, walaalkay ninka dilay oo galka dacwada xafiiskaada yaalo soo qabo, maxkamadda keen. Maxaa loo leeyahay Soomaali maaragtay ishagada maalin walba ishagada waxba loo, maxaa loo leeyahay? Waxaan oo kale waay Soomaaliya, waxaan oo kale waay. Waan ogaaday waxaan oo kale waay. Dadka maalin walba media ka hadlaayo, maxaa waxaan isdhihi jiray been bay sheegayaan. Anaa i qabsatay oo muwaadin Soomaaliyeed ah oo maaragtay madaxweynaha taageersan oo dowladda taageersan oo cashuur bixiyaal ah ayaa i qabatay oo siyaasi Soomaaliyeed ah. Xaq mudane madaxweyne Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, adaa xukunta waddankan, adaa u dhaaratay waddankan, adaa maaragtay mas-uul ah. Qofka la dilayo adaa sahiyeyso, markii maxkamadda horkood adaa sahiyeyso. Mudane madaxweyne, hoteelkaa jiifaan aawe? Taliyaha booliska aawe? Aawe dadka nabadda sugaayo aawe? Aawe nabad sugudii aawe? Aawe booliskii aawe? Aawe maxkamaddii aawe? Bal aleyke, maxkamaddii aawi? Maxkamaddii aawi? Dadkii walaalkay dilay hotel Soomaaliya jiifaan aawe maxkamaddii? Maxkamaddii aawi Soomaaliyeed? Maxkamaddii aawi Soomaaliyeed? Gudoomiye Shuuta aawi? Gudoomiye Liiban Alyarow aawi? Aawi maxkamadda intay aadeen? Ninka dilay waa nin korneel ah oo maarata wadanka Soomaaliya soo shaqeeyay waay. Waxaa loo dilay ma taqaanin? Xildhibaan malihiidaa loo dili, wasiir malihiidaa loo dili, looma ooyanaa tahay la dhahay, looma ooyan ayaa tahay, wax kuu dooda ma lahaa lahay. Maalintii la dilayo waxaa la Facebook kusoo qoray kuwa dileen waxay dileen dareema dameera ee dileen, ey doonfara diliyay dheheen. Facebook way ku jirtaa, Facebook way ku jirtaa. Doonfara dili, dad ma dileen, waana ka rumowtay. Maxkamaddii lacag la siiyey. Haddii lacag la siinin, maxkamaddii maxaa galkay u haysatay? Maxaa u haysatiin galkayga dacwadda? Maxaa u haysatiin? Maxaa sharci u horkeeni weyseen? Waxaan idinka codsanayaa, waxaan idinka codsanayaa, waxaan idinka codsanayaa, haddaad maxkamadda ciidamada qalabka sila maxkamad cadaalada haddaad tihiin, ka rumeeya, ka qabta dambiilayaasha magaalada Muqdisho, ka qabta dambiilayaasha magaalada Muqdisho kusoo hoynayo, ka qabta dambiilayaasha magaalada Muqdisho kusoo hoynayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ayaa fariintan ku socotaa. Gudoomiye baarlamaan ma ku socoto, xildhibaan ma ku socoto. Waxaa ku socotaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo gudoomiyaha ee ra-iisul wasaaraha ayaa ku socotaa iyo gudoomiyaha maxkamadday ku socotaa. Cid kale ku socota ma laha. Milihiiba xildhibaan ane, xildhibaan milihi. Xildhibaanada Soomaaliyeed oo kuwa ay matalay ku jirin, haddaad wax ka qaban karaan arrintan, ha u istaagaan, ha u kacaan, hagay ha soo dhiciyaan. Aadaa u mahadsantihiin. Haddii maxkamadda ciidamada qalabka sida wax ka qaban weyso, haddii ciidamada qalab maxkamadda qalabka wax ka qaban weyso, haddii madaxweynaha wax ka qaban waayo, haddii ra-iisul wasaaraha wax ka qaban waayo, cidaas kuweyn oo maaragtay Soomaaliya oo mas-uula oo wax loo sheegay ana ma garanayo. Bye bye Soomaaliyey, Soomaaliyey, bye bye. Haddii intaas wax ka qaban weyso arrintayda, intaas wax ka qaban weyso, isma haysano Soomaaliyey. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.